Xog lama filaan ah ayaa ka soo baxaysa Masar iyo Soomaaliya oo u muuqda in ay kala tegeen, iyada oo ay si weyn Masar u taageertay Soomaaliya markii uu soo baxay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee la xidhiidhay dhinaca badda, taasoo Itoobiya ay Soomaaliya gacan maroojis ku haysay. Hase ahaatee, marka ay taageero ka heshay Masar ay Itoobiya dib u degtay. Ilwareedyo xoogogaal u ah xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska Al Carabiya Al Jadiid in ay soo ifbaxayso xiisad aan la shaacin oo u dhexaysa Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadda ayaa salka ku haysa hakad ku yimid fulinta heshiiskii iskaashiga militari ee labada dal ay kala sixdeen bishii Agosto ee sanadkii 2024-kii. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ilawareedyadu ku tilmaameen isbeddel weyn oo lama filaan ah oo ku yimid tubta siyaasadda ee hoggaanka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa si cad uga muuqday isu soo dhowaanshaha aan hore loo arag oo lala yeeshay Itoobiya, iyada oo la dhayalsanayo isfahamkii istaraatiijiga ahaa ee lala galay Qaahira. Sida xoguhu ay sheegayaan, Masar ayaa muujisay saluugga sii kordhaya oo ku aadan waxay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii oo ku yimid habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa bilo ka hor un soo bandhigay inuu yahay shuraakada dhow ee Qaahira kala shaqaynaysa wajahidda waxa ay Masar u aragto khatar goboleed, gaar ahaan marka la eego fiditaanka Itoobiya ee Geeska Afrika iyo arrinta murugsan ee biyo-xireenka webiga Niil. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen isbeddelkan ku yimid mowqifka Soomaaliya uu ahaa naxdin siyaasadeed oo ku dhacday go'aan gaarayaashii Masar. Waxaa taasi sii xoojinaya calaamadaha muujinaya iskaashi sii kordhaya oo u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Tani waxa ay ku kaliftay Qaahira inay dib u qiimayso suurtagalnimada in la sii wado fulinta heshiiska militari. Heshiiskan ayaa qorshuhu ahaa in uu ku jiro dirista in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Masar, kuwaas oo la geyn lahaa meele ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in Qaahira ay dareemayso wax ay ku tilmaameen niyadjab aad u weyn oo ka dhashay waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u arkaan in uusan muujinayn ballanqaad dhab ah oo ku aadan iskaashiga amni, isaga oo aan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo jawi ku habboon fulinta heshiiskaasi. Waxay raaciyeen, waxaa jirta aragti sii xoogaysanaysa oo ku dhex jirta goobaha go'aanka gaarista Masar oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu hadda loo arkin shuraako lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed, qorshihii la xiriiray dirista ciidamada Masar ficil ahaan waa la hakiyey, ayaa lagu yidhi bayaankan la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Masar. Wixii xaaladan ka soo kordhan ah wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.